Waa hooyo Soomaaliyeed, Uganda joogto, ninkeeda Maraykan jooga. Waxaa maqashay inuu Marooka aaday. Ilmihii rabtaa inay disho, ilmihii laba carruur dhashay rabtaa inay disho. Hadda arrintan hadday dhacday, maantay dhacday, Uganda ka dhacday. Doolka booliska waa yimid, arrintu waa serious. Booliska Uganda yimid. Marka arrinta waxa laga soo gaaro, hooyada waa la qabtay, suicide ayadoo ilmaha rabtay inay disho. Ilmihii booliska la wareegay, laba ilmo ah. Ninkan wuxuu jooga Maraykanka la sheegay. Iyadoo waata halkaa rafanayso, booliskii baa kaxeeyey, mid mentally oo maskaxda la geeyey. Xaaladda waa serious, hala dejiyo umuurta, hala dejiyo. Dumarkii xaaladaha halis ay ku jiraan. Wixii kaftan ah hadda kaftanka way ka tagtay. Suicide, qofka inuu isdilo iyo ilmihii inuu dilo ay marayaan. Xaalku xaal adag buu marayaa. Hala joojiyo wixii kaftana waa kaftan, wixii nolosha waxu dhigayana hala joojiyo. Arrintaas meel walba hala gaarsiiyo, Soomaaliya hala gaarsiiyo. Xaalku waa adkaaday. Waakaas halkaa la gaarsiiyo, haliska gaarsiiyo, hala sheergareeyo. Wiilasha arrintaa ku kaftamaya ha joojiyaan, gabdhihii heerkaasi marayaan.